Militariga Mareykanka ayaa dilay 12 qof oo rayid ah sanadka 2021-ka weeraro dhammaantood ka dhacay dalka Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Pentagon-ka oo la sii daayay Talaadadii. Waaxda difaaca waxay qiimeysay in ku dhowaad 12 qof oo rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay ku dhowaad shan qof oo rayid ah intii lagu guda jiray 2021-ka, taasoo ka dhalatay howlgallada ciidamada Mareykanka, ayaa lagu yiri warbixinta oo Koongareeska codsaday in la sii daayo sanad kasta tan iyo 2018-kii, iyada oo qayb ka mid ah ay ahayd sir. Dhammaan dhimashada dadka rayidka ah ayaa ka dhacay Afghanistan, sida ay sheegayso qaybta la faafiyey ee warbixintan. Pentagon-ka ayaa horey u qirtay mas'uuliyadda dhimasho 10 xubnood oo isku qoys ah oo ay ku jiraan toddoba carruur ah intii lagu jiray ka bixitaankii Mareykanka ee Afghanistan oo dhammaaday Agoosto 2021-ka. Sidoo kale, militariga Mareykanka ayaa qirtay inay 1-dii Janaayo ay ku dhaawaceen saddex qof oo rayid ah duqeymo ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan Kunyo Barrow. Pentagon-ka ayaa sidoo kale dib u qiimeyn uu ku sameeyey tirakoobkeeda dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ee dalka Suuriya laga soo bilaabo 2018-ka ilaa 2020-ka ku ogaaday kuna qirtay 10 kale oo dhimasho iyo 18 dhaawac ah. Hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa si joogto ah u daabaca qiimeyno aad u sarreysa oo dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay duqeymaha Mareykanka ah ee aagga colaadaha. Hay'adda Airwars oo diiwaangelisa dadka rayidka ah ee ku waxyeelooba duqeymaha cirka ah ee adduunka ayaa warbixinteeda sanadlaha ah ee la daabacay bishii May ku qiyaastay in inta u dhexeysa 15 ilaa 27 qof oo rayid ah lagu dilay howlgallada Mareykanka ka fuliyo Suuriya oo keliya. Bishii Janaayo 2022-ka, xogayaha difaaca Mareykanka Austin ayaa ku booriyey militariga inay sameeyaan isbedelo ay uga fogaadaan waxyeelada dadka rayidka ah ka soo gaara weerarada cirka, kadib markii dhowr khalad oo dhimasho ah ay waxyeeleeyeen sumcadda militariga. Ilaalinta dadka rayidka ah waa istaraatiijiyadda iyo damiir lagama maarmaan ah, ayuu Austin ku xusay qoraal ku socday taliska ciidamada Mareykanka. Warbixintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowr duqeymo Mareykanka ay ka geysteen dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo ay waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610167457 ama 0610449163.
Mudul Real Estate.
Mudul.